Ninkan loo barooranaya laleeyahay mujaahid baa la dilay, hebel baa la dilay, nin waxa weeye lafdhabar u ahaa amnigaa la dilay, fulaan baa la dilay ee ka tirsanaa ciidamada RRU-da ee lagu dilay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo ninkii shalay Boqoryaro dilay ma aha? Ninkii Boqoryaro dilay soo ma aha? Boqoryare iyo ninkan maxaa kala duway? Soo nin iyo nin ma aha? Qaniya qaniya kaa rajisa. Abaabulka ciidan iyo ciidamadan beegsanaya odayaasha iyo maamooyinka, hooyooyinka xaafadda jooga xidhxidha ee afduubtay, haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo daynin, mid ka daran baa dhacaysa. Khaladna weeye in xaafadaha iyo haweenka iyo carruurta loogu aargudo, loo xidhxidho laba dhalinyaro ah oo kala aargoostay, laba nin oo kala aargoostay, in maatida iyo ciyaalka loo daato, in sharciga dadna u qabta dadna qaban waayo waa khalad. Shalay markii la dilay Boqoryare, waalidiintii ninka dilay way joogeen, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashay iyo walaaladii la dhashayba way joogeen. Maxaa loo soo xidhxidhi waayey? Maxay tahay sababta wiilkan yar ee gacantu ay kaga dhacday ninkan kaleete ee markii horeba qaatilka ahaa, sababta waxa weeye loo soo xidhayo waalidiintiisa? Waalidiintu maxay galabsadeen? Labada nin ee kala aargoostay ayay wax u dhexeeyaan. In ninkii gacanta lahaa la qabto oo la raadiyey ahayd, laakiin in hooyadii iyo aabbihii iyo walaashii lasoo xidhxidho, lasoo afduubto, maxay tahay waxaasi? Waxaasi ma maamulnima? Ma dowladnima? Waxa maxay tahay? Waxa wax loo dulqaadan kara ma aha. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa magaalada Ceergaabo oo qasan iyo dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay oo laba beelood, Isaaq iyo Warsangeli, ka kala dhacay, oo markii hore Isaaqu ay dad ku laayeen magaalada Ceergaabo, Warsangelina xalayto uu nin ku dilay ka tirsanaa ciidamada RRU-da, ninkii dilayna uu meesha ka baxsaday, iyo falcelinta ka dhalatay ee ay sameeyeen ciidamadii ka amar qaadanayay taliska Muuse Biixi ama beesha Isaaq oo markaasi afduubtay wiilka wiilka dilay, hooyadii, aabbihii iyo walaashii. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kaleeto dhaqaaqyada ciidan ee ka socdo magaalada Ceergaabo iyo sidoo kale Warsangeliga naftirkooda sida ay uga falceliyeen dilkaasi iyo sida ay u arkaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa Muuse Biixi wuxuu yidhi heshiiskii aan la galay Etoobiya wax dhadhaqaaqa muun samaynin, wax ka hirgelayna ma jiro, halkii ayuuna taagan yahay, buuq badan bayna nagu fureen, waana ka fiirsanaynaa buu yidhi. Hadalkaas oo mid quusa u eg, mid quusgoysa u eg, ayaan iyadana mid iyo labo ka odhan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Ceergaabo. Waayihii ugu dambeeyey, dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba dilal baa ka dhacayay aan la isku reebanin, dhinaca Isaaqaana ugu badnaa. Dhalinyaro yar yar aan hub wadanin, amni darre wadin, iyagu le keliya war annaga waxaan leenahay baan samaysanaynaa, idinkayna ma rabno, deegaanka u dhashay la yaqaano ayaa bartamaha magaalada lagu toogtay. Kadh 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 kadh, waxay galabsadeena lama garanayo. Xaaladdu waxay soo socotaba dhalinyarada la laynayo Warsangeli bay ahaayeen, beesha Daarood Harti bay ka soo jeedeen. Gacanta waxay ka dhacaysay Isaaq. Magdhow lama siinin oo raaligelin lama siinin oo sabeen xidh lama siinin oo si wanaagsan loolama xidhiidhin. Dadkaas waa la iska laynayo. Waxay noqdeen dameer baktiyey. Dameer hadduu baktiyo yaa ka hadhadli, yaa isweydiini? Cid isweydiinaysa ma laha. Dameer baktiyey unbay noqdeenun dadkii sharafta lahaa ee deegaankaba iska lahaa, ee magaalada Ceergaaba iska lahaa. Waxay ku soo socotaba dhalinyaradii way adkaysan waayeen. Mid ka mida marka dhalinyarada ciidanka booliska ee degmada Ceergaabo ee dhinaca Somaliland ayaa markuu adkaysan waayey dilalka iyo dhibaatada dhacaya, waxa uu isagana ku qotomiyo ku nabay mid ka mida ciidamada RRU-da, raggii fuliyey dilkii dhalinyaradii ugu dambeeyey lagu laayay magaalada Ceergaabo ee Boqoryaro uu ka mid ahaa, ayuu isagana ku qotomiyo dhash ka siiyey oo madaxa u qaaday, in badanna uu gaadayay. Ninkan hadda la dilay horta Allah u naxariisto, waa nin Soomaaliya, waa nin Muslima. Wixii kaleetoo dembi oo dhiiga u daaday Ilahay baa kula xisaabtamaya, inagu xisaabtiisa inooma taallo. Laakiin waxaan caddaynaynaa inuu ahaa ninkii ka dambeeyey dhallinyaradii lagu leeyay magaalada Ceergaabo, nin caadaystay handadaada iyo laynta iyo cuburinta shacabka Daarood ee magaalada Ceergaabo degan. Nin qabyaalad badan oo dhibaato badan buu ahaa ninkaa, sida dadka goobjoogayaala ay ii caddeeyeen. Dad fara badan baa arrintaa ii caddeeyey, waxaan anigu iskaga nabaya ma aha. 10 qof ka badan baa arrintaa ii caddaysay.
Inuu ninkaasi nin sharwado dhibaato badan u ahaa waan caddaynaynaa. Hadduu dhinto xataa xisaabtana Ilaahay bay u taallaa. Ninka isagaa markaa mid ka mida dhalinyarada ciidamada booliska ee Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo ku sugan ayaa ku qotomiyey oo xalayta dilay. Dilkii markuu dhacay, ciidamadii waa kala shikeen, waa la kala booday, laba maleeshiyaad loo kala baxay. Maleeshiyaadkii SNM ee ciidamada waxa weye ama RRU de ama military de ama police de dhinac bay u baxeen oo dhaqdhaqaaq bay magaalada ka bilaabeen iyo qayle ka dhex bilaabeen magaalada iyo soo qaqabasho. Wiilka wax dilay aabihii, hooyadii iyo walaashii baa la afduubtay oo meel lagu xaraystay oo u afduuban dilka wiilkaas askariga uu geystay. Kuwii hore ee dilka geystayna, si fiican warka u dhegeysta, kuwii hore ee dilka geystayna waalidiintoodii magaaladay ku dhex raaxaysanayaan oo ku dhex laafiyoonayaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye cadaalad darrada fiiri. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye dulmiga eeg. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye waxay Isaaq ay noo malmaluuqayaan ee dowladnimo ay nooga dhigayaan, dowlad ay nooga dhigayaan. Bal eeg adigu wuxuu yahay. Waxaas baa intay naloo malmaluuqay baa laleeyahay dowlad baa nahay, dowlad jamhuuriyadda baa laleeyahay naloo malmaluuqay. Qabyaalada qayaxan ee dulmiga guuraya ee shaatida dowladda qaba ah waa dulmi guuraya uniform qaba. Hooyadan maxay galabsatay? Aabbahan muxuu galabsaday? Gabadha yare foodleyda maxay galabsatay? Ninka dilay la garay, hadduu walaalka ugu aargudi iyo hadduu ina adeerka ugu aargudiba, waa nin wax dilay. In la soo qabtana waa leeyahay, in la raadiyo waa leeyahay, in la cafiyo waa leeyahay, in mag laga qaato waa leeyahay, in rag rag waa ka aargudan jiray, haddana iyaguna ay aargutaan waa leeyihiin, oo marka horeba iyadoon aargudashahayn bay dad laayeen. Laakiin hooyadan iyo aabbahan iyo gabadhan yar maxay sameeyeen? Ma wiilka qorigay u dhiibeen oo soo dil bay dheheen? May la socdeenoo may gubaabinayeen? Ma gacanta ka dhacdo? Ma iyagaa dilay? Maxaa lagu xidhayaa? Maxay sameeyeen? Waa qabyaalad. Waxaa loogu argudayaa wiilkiina wiil dilay. War miyaad maqasheen nin wax dilay oo loo soo xidhxidhayo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo carruurtii loo soo xidhxidhayo? Ninka ma la raadsado? Ninka nin dhalinyaro u ahaa, nin foofay buu ahaa, nin ciidan ka tirsan buu ahaa, nin shaati dowladeed buu qabaa laleeyahay buu ahaa, ciidanka boolisku ka tirsanaa, iyaguu ilaalinayey, iyagaa amrayey, iyaguu la socday, iyaguu wax la cunayey. Maxaa hooyadan iyo aabbahan ka galay? Waa qabyaalad weeye. Saddexdaa qof baa u afduuban Isaaq. Dhihi mayno dowlad baa afduubatay iyo maamul baa afduubtaye, saddexdaa qof Isaaq bay u afduuban yihiin. Waa saddex qof oo Daarooda oo Warsangeli Daarood ah weeye saddexda qof ee afduuban. Haddaan la soo daynin, waxa weeye dhibaato anagu uma aragno. Waa naqaanaa Daarood siduu u argsanayo, waa garanayaa. Tallaabada la qaadaya jamaahiirtu ay qaadayaanna waa iska caddaanaysaa haddii la soo dayin waayo weye. Anugu waxaan leeyahay marka si odaytinani baan u hadlayaaye, Isaaqow, saddexdaa qof iska sii daaya. Saddexdaa qof ee masaakiinta een waxba samaynin, haddii ay jirto isqabasho sii daaya. Haddaan la sii daynaynin, Boqoryare iyo raggii la midka ahaa ee dhallinyaradii aan hub wadanin la iska laayey, magaalada Ceerigaabo madaxooda la fujiye, maskaxdooda lagu daadiyey, ciidamada RRU-du ay laayeen, eheladoodii iyo raggii laayay iyagana soo qabta oo jeelka soo gara fadhiisiiya. Wixii intaa dhaafsiisan waxaan leeyahay Warsangeli midgaad noqonaysaan, midgo midgo. Haddaad Daarood u baahan tihiin oo aad cabsanaysaan oo Isaaq aad ka cabsanaysaan, noo soo sheega. Haddiina cabsanaynin, soo ma aha? Waxaasoo kale waa wuxuu rag isku leyn jiray, waa wuxuu rag ku kala waxa weeye ku kala calaf qaadi jiray, waa wuxuu rag waxa weye ka dhidhin jiray wey. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Waagii horena Warsangeli ow dhaliil baad lahaydeenoo far baa inagu yar gudnayd. Halgankii Harti oo dhan uu ka midaysnaa qaybtii loo baahnaa kamidna qaadanin. Madmadow badan baa dhexdiina ku jiray, madmadow badan baa dhexdiina iyo Harti ku jiray, xoogaa dhaliilo badan baad lahaydeen, meelo badan oo waxa weeye laynaga tuhmayey baa jiray. Maantana halgankii oo aan dhammaanin baad maamul kale iyo fiilin kaleeta keenteen oo lagu xagaldaacinayo SSC Khaatumo, lagu xagaldaacinayo magaaladii Ceergaabo ee gacanta SSC Khaatumo soo geli lahaydna. Waxaad dhahdeen anna Warsangeli baa nala dhahaa, waxa weeye magaalada nimankaas argagixisada baan sii hoos joogaynaa. Da'yartiinina halkaasaa lagu leynoo maalin walba qadha lagu hayaa oo madaxa laga jabinaya. Wax loo dul qaadan kara maaha. Magaalada walow la wada degan yaho, Harti wada degan yahay, haddanana haddii aad dhahdeen annagu maamulkaa sii hoos joogaynaa, odayaashiinu ay dhaheen, waxaa la rabaa in dhallinyaradu ay amni helaan. Maamulkaad la shaqaysanaysaan inaad wax ku qabtaan, inaad amni ku haysataan.
Inaad xorriyad ku dareemaysaan, inaad lahaansho dareemaysaan, inaan la inaga lahaan karin ayaa la rabaa. Wixii intaa dhaafsiisan waa dullinimo, dullinimaad ku nooshiin baa la dhihi karaa. Tallaabaa loo baahan yahay lagaga falcelinaya arrintaasi. Daawadayaal, dhaqaaqyo ciidan ayaa socda. Ciidanka militariga ay u yaqaanaan dhinaca Somaliland ee maleeshiyaadka Muuse Biixi ka amar qaata ayaa lagu soo daadiyey magaalada Ceergaabo. Dhaqdhaqaaqyay ka wadaan, cuburin iyo cagajuglayn badan ayaa shacabka lagu hayaa. Dhinaca kalena Warsangeli naftigiisu maleeshiyaadkoodu dhaqdhaqaaqyay bilaabeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Muuse Bixi maanta hadal quus u eg ayuu jeediye. Wuxuu yidhi: heshiiskii aan la galay Etoobiya wax ka hirgelay ma jiro, halkiisi buu taagan yahay. Buuq badan bay nagu fureen, qaylo badan bay nagu fureen, dhinacyo badan bay qaylo nagaga fureen. Sidaas awgeed halkiisi buu taagan yahay, waana ka fiirsanaynaa buu yidhi. Kama fiirsanay sida waa dhaqaajin kari weyday Etoobiya, way ku dhici kari weyday inay heshiiska hirgeliso. Af unbayna weli haysaa mooyeene kuma dhacdo, sababtoo ah deegaanka Isaaq ma leh. Deegaankan waxaa iska leh Ciise iyo Samaroon baa iska leh. Iyagaa deegaanka iska leh, iyagaa ciday rabaan heshiis kula gelaya, ciday rabaan la hoos tegaya. Ogolaansho iyagoon laga haysanina cid ku xadgudbi kartaay male. Soomaalina walba deegaan buu degaa. Muuse Biixi meesha maanta uu access u lahaan lahaa waa Berbera. Berberana mar hore uu gatay oo shaaheedii uu cunay. Lughayiya marka Saylac rag baa iskale. Etoobiya kuma dhacdo, ma samayn karto, ma qaban karto, ma geli karto, waxba kama qaadi karto. Waxa weeye bad ka heli mayso, bari kama helayso, ciidankeedana ma tegi kara. Hadday la tagtana xinjir iyo dhiig bay kala laaban. Ummadda Soomaaliyeedna garab bay ugu yihiin, dadka deegaankuna go-aankaabay qaateen. Iyadana Muuse Biixi arrintaas waa arrin quusa, waa arrin waxa weeye uu ka quustay ayuu maanta ku dhawaaqay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doona hadduu Allayno.